Maxamed, xeerka ku ekow, xeerka ku ekow.
Guddoomiye, shaqaale dawladeed baa la weydiinayaa.
Shaqaale dawladeed.
Shaqaale dawladeed baa weydiinayaa.
War taa maaha tuu ka hadlaya isaga, taa shuqul kuma laha. Wasaaradahaad weydiin doontaa iyo dowladda. Xeerkan ku ekow, xeerkan ku ekow, howlgabka halku qoran. Wasaaradda weydii, macallimiin waxay u geyn weyday meesha.
Halkee ku weydiiyaa? U yeedhi maysid markaan u yeer kudhaane.
Ya.
Halkee ku weydiina? U yeer markaan kudhaane, uma yeedhi sidii.
Waa u tag, haddii kale waa lagugu yeedhi karaa.
Anoo xildhibaan u taga.
Warqad u qor guddiga, warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
Xafiisyada u yeedh markaan u yeer kudhaa wey.
Maxamed, waxay Inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye, ka bax tirada guud. Waxaan doonayaa. Dee waan dhaafayay, kaadi aamus.
Soco waaye.
What the hell you are? Tirada guud ee shaqaalaha waa imisa, guddoomiye? Shaqaalaha guud ee qaranka, hay-adaha madaxa bannaan leh ee golaha wakiiladu ka mid yahay iyo kuwa maxkamadda iyo kuwa commissionka, intaana gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigoo aad maamusheen madaxa bannaan leh, tiradooda guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanadkana joogto imika ee 2024, tirada howlgabaysa waa imisa? Positionska laga howlgabo ma isla 2024 baad buuxinaysaa ee shaqaalaha howlgabay joogaan? Guddoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi account-kee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5%-na waxa ugu daraysay, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysay. Lacagtaasi accountka dowladda ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye, hay-adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya, ma baarlamaanka, ma wasaaradda maaliyadda, ma arrimaha gudaha?
Malaha inaan iskiin bara weeyaano gudoomiye ku-xigeenka wiila socdaa, ana guddigii ugu sarreysay dee hogaaminaysay hay'adda shaqaalaha qaranka. Su-aalaha runtii dee xeerka ku saabsan, hay'adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaale weynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kale oo runtii xeerkii aada ansixiseen uu madax bannaani siiyey hay-ado gaara oo uu ku tilmaamay hay-adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha eed ansixiseen, runtii mudane xildhibaan aan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kumuu darin shaqaalaha hay-adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyo, ku akhriyey, uu yihi waxaa xeerka baarlamanka, shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo markaa xeeroosaadkiina ka mid ah. Marka shaqaalaha baarlamanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose, hay-adaha dakhli soo saarka la yidhaahda sida wakaaladaha ma hoos yimaadaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa, annagoo eegeynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka, inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkoogu intuu yahay. Tusaale ahaan sanadka 2024-ka waxaan sheegay 1517, 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa garaafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi la baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida uu xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baar shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jideynayo waajibaad hay-adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamuleyso shaqaalaysiinta, inay maamuleyso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalanaya xeerkaas oo xeerka aada nagu waajibisaan shaqaaluhu uu sheegaya. Aanu reed ma maamulo.
Waan kuu wadaaye, adoo raalliya haddaad dhegeysato, waayo hadalkaada iga dhex gasho hadalkayga markaan dhammeeyo. Arrinta xildhibaan, adoo raalli, anugu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhammeeyo hadalkayga, waayo markaan dhammeeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegey. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay'adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqaya. Markaa 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaad tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anuu dee ma garanayo 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su-aashaadaa ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentageka laga gooya inaanu hayn kaas. Marka kaa waa ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay'adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebay xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi, runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloo oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoogu. 3,500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tegeen darajooyinka sare. Taasina waa ta keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aanay hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su-aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan ka soo generate garayna human resource management information systemka qaranka. Mid kasta waxaanu haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca oo maan dhamayn hadalka. Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi waxaa runtii garowdeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin agaasimayaasha markaa technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa kasii dheegma oo iyagana markaa kasii farcaba shaqaalaha sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intii jirto. Maaha mid ku xidhan cid, maaha mid ku xidhan qof, waayo HRMIska, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooduba waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda hay'adda shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimaddaasay leeyihiin.
Waxaan weydiiyey shaqaalaha masanadkan.
Mudane guddoomiye, waxaan mudane Mudane guddoomiye.
Mudane guddoomiye, anigoo runtii ixtiraamaya golaha, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, su-aalihii ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su-aalaha kale ay qabaanna.
Talabaad, su-aashii ku saabsanayd tirada guud ee shaqaalaha dowladda, wax sira oo ku jirta anu ma arko su-aasha inaad xogtaa nala wadaagtid, waayo waxaan anu ku base garaynayaa tirada shaqaalaha howlgabka sanad walba eed noo sheegteen, garaafka aad noo sheegteen, iyo inaan iswaafajino un tirada guud ee maanta u shaqaysa dowladda. Intaasunbaa ayuunbay su-aashaas ayuunbay ka jawaabi lahayd.
Mudane xildhibaan, aad baad mahadsan tahay. Haddaan sacabka xeeladi ku jirin, maxaa habeenkii loo tilmaamay ahayd maamaadu. Si akhlaaq iyo sharaf le baad runtii su-aasha tirada shaqaalaha aad ii weydiisay. Aniguna iyadoo kooban waxaan kaaga jawaabaya waa 26,917. Madaxweynuhuna waa kii halkan ka sheegay iyadoo runtii faahfaahsan. Tira may ahayn runtii khaldamayso oo madaxweynaha idiin sheegay, anna waan kuugu celinayaa. Laakiin haddaanay xeeladi ku jirin, aadna su-aasha waad ka gabanaysaa.